La caleemo saaraya maanta oo ah Jiif Caaqil Xasan, Jiif Caaqil Aadan, Jiif Caaqil Ismaaciil Xuseen Suufihaan. Taariikhda ayaa bilaabaya, kuna dheeraan maayo, waayo dadka ayaa badan. Taariikhdu markay ahayd 1951-kii, 1951, ayaa beesha la yidhaahdo Cabdalla Arab isku dayday inay caaqilkii u horreeye samaysato. Had iyo jeer marka horumar ay cidis tidhaahdo ku tallaabsadana, waxaa yimaada caqabado iyo carqalado ka hor yimaada. Kadibna ninkii Ingiriiska markaa barasaabka uga ahaa Somaliland Protectorate ayaa waxaa lagu yidhi qoladaasi ma qaadi karto suldaanka ee caaqilkaas. Dabeedna wuxuu amar ku bixiyey Cabdalla Arab meelu joogaba inuu madan isugu yimaado oo lagu arko awooddooda iyo baaxaddooda. Dabeedna waxaa ballankii noqday magaalo la yidhaahdo Qaraar oo dhacda gobolka Saaxil ayaa ballankii noqday in la isugu tago, gaalkuna halkaa yimaado, ninkii badhasaabka ahaa. Dabeedna Cabdalla Arab meeluu joogayba, kii ilaa Duruqsi joogay, ilaa haw xuduudda, iyo kii bari joogay iyo kii Saraar jiray, dhammaantood way soo lugeeyeen. Berigaa baabuuri ma jirin. Lugtii waxaa lagu tegay Qaraar, iyadoo la muujinayo dee cuduudda oo caaqilkaasi aan u dhicisoobin. Markii uu gaalkii yimi, halkaa u dareeray buu yidhi. Waa la dareeray. Wuu ka yaabay ciidankii markaa meesha yimi tiradoodii. Sarajoogga ayuu ku saxeexay. Wuxuu yidhi labana waa u qalmi karaa. Sidaas caleemasaarka ah Suufi Jiif Caaqil Ismaaciil Xuseen Suufi Aar lagu caleemo saaray, iyadoo weliba dowrbid uu jiray oo marka hore waxaa la soo saaray Miro Warsame, ninkii la odhan jiray. Miro Warsamena wuxuu yidhi waxaa ku wareejisaa Ducaale Cumar. Ducaale Cumarna wuxuu yidhi Suufi Aar baa iga dheeraynaye, Suufi Aadha laga dhigo. Sidaasaa dabeedna raalli la iskaga noqday. Suufi Aar sidaasaa lagu caleemo saaray. Caleemasaarkii labaad oo inankii uu dhalay oo ah Jiif Caaqil Aadan, caleemasaarkan maanta dhacay oo kale muu helin. Dhowr iyo 90-adii, iyadoo dadku wareegsan yahay uu la kulmay caleemasaarkiisii. Xafladdan oo kale looma dhigin, laakiin raalli baa lagu noqday. Xafladdii saddexaad waxay noqotay tan aynu maanta joogno oo lagu caleema saaray inankii uu Jiif Caaqil Aadan dhalay oo ah Jiif Caaqil Xasan. Jiif Caaqil Xasan, waxaan leeyahay aabbaha iyo awowgaaba, maya, awowgaa ummadda oo dhan baa isugu timi, laakiin aabbaha waad ka nasiib badan tahayoo Ilaahay baa nabaddan kugu simay iyo xafladdan ballaaran ee nabadgelyada lagu qabtay ee sida wanaagsan u dhacday, nasiib baad u yeelatay. Waxaan intaa ku darayaa oo aan u caddaynayaa dadka madasha yimi, Jiif Caaqil Xasan waa jiif caaqil soo jireena, sida aan sheegay, sida Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax uu Arab oo dhan suldaanka guud ugu yahay, ee Suldaan Cali Muuse, Suldaan Cabdilaahi Cali Muuse Habar Jeclo oo dhan suldaanka guud ugu yahay, ee Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan ugu yahay suldaanka guud Subeer Awal oo dhan, ee Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir uu suldaanka guud ugu yahay beelaha Isaaq oo dhan, ayaa kanina suldaan caaqil ugu yahay dhammaan Cabdalla Arab oo dhan. Waana xeerka dhaqankane dee ummaddu ay leedahay. Intaasoo dhan cidi kama daba hadal iyo Kalaana sheeginba. Markaa isagana waxay noqonaysaa, waxaa laga rabaa jiif caaqil inaad ummadda midnimadooda iyo isu soo dunkooda iyo wanaaggooda aad ka shaqayso. Idinkana waxaa laydinka rabaa, beesha dooratay, inaa idinkuna isu garab taagtaan oo aad garba qabataan oo aydan halkaa kaga hadhin.